كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waa casharkii 260aad, qeybtii afraad ee su-aalaha iyo jawaabaha. Maanta waxaynu ka jawaabi doonaa waxa la yidhaahdo marka anaaniga ilmaha, marka anaaniga ama selfishnesska ah. Marka isagu de wax kastaba isagu iska horumarinaya, isaga wax kasta inuu leeyahay. Hadda qaabka dhaqankiisa ama dabeecadda behaviorka hadda xun, qaabka loola tacaamulayaynu maanta eegi doonaa. Waxa la yidhahdo selfishka, waxa la yidhaahdo waxa keena baa waxyaabo kala duwan baa keena ilmaha inuu qaabka u dhaqmo. Waxa keena waxa la yidhahdaa waxyaaba waxay ku xidhan yihiin baa la koritaankiisa kow, oo koritaankiisa waxay ugu xidhan yihiin baa la yidhaahdaa macnaha ilmaha markuu waxa la yidhahdaa ageka hore uu ku jiro, salaan da-da markuu 3 jir, 4 jir meelaha markuu yahay, macnaha waxa naturally ama qaab dabiici ahaanba wax marka wax la yidhahdaa ku abuuran ama ku jirtaba inuu isagu inuu yahay baa la yidhahdaa the center of the universe. Macnaha halka isagu adduunka inuu ugu sarreeyo uu aaminsan yahay markuu da-daa ku jiro, taasuu aaminsan yahay. Marka taasi waa maxay? Waa qeybta mental, qeybta macnaha koritaankiisa wey. Ta kale waxaa la yidhahdaa ilmaha waxyaabaha kale ee isagana cause gareynaya baa la waa basic needska. Macnaha ilmaha intuu yar yahay waxaa la markuu ugu baahida badan yahay baa la yidhahdaa careka waxa la yidhahdaa iyo personal attentionka. Macnaha in ilmaha attentionkiisa iyo wuxuu dareemo, shucuurtiisa, in waalidku ay la socdaan iyo markaa inay care gareeyaan oo markasta ay ilaaliyaan, waxyaabaha waxaa la yidhahdaa maaragtay ugu horeeya la rabo wadka in loo sameeyo. Haddaba waxyaabaha kale waxaa kamid ah iyadan la yidhahdaa marka haddaba cause gareyn karaa ilmaha inuu maaragtay uuna anaani inuu noqdo marka, ama inuu ise wax kasta isu sheegay inuu leeyahay. Waxaa kamid ah baa la yidhahdaa deegaanka uu ku xeeran yahay ama gurigiisa iyo guriga meesha uu kasoo jeeda qaabka ula dhaqmaan guriga. Waxa la yidhahdaa tusaale haddii waxa la yidhahdaa marka ay iska dayacaan oo kale waalidku, ama hadday de ilmihii faraha ka qaadaan oo kale, ama haddii ciladaas ay ku dhacdo, waxay ku hogaaminaysaa baa la taasi qofkaas inuu markaa u noqdo qof dadkii kale markaasna dhawa maxay naca oo markaa de ka go-a, marka naftiisa macnaha maxay ka fekeraa. Haddii ta kale iyadana waxa la yidhahdaa bulshada saas oo kale oo haddii waxa la yidhahdaa uu ku dhex koro ilmuhu ama ku dhex nool yahay bulsho, tusaale ahaan waa maxay dee qof kasta tiisa un waa maxay ay u muuqato, gurigana guri kalena ka warhaynin, ilmaha kale aan cid kale ka aqoonin, gurigu ka baxa uu kusoo laabtaa bes. Qofkaas beri markuu weynaado dee tiisa unbuu aniga unbuu oranaya, iyo maxaa laga hadlaya aniga, maxaa la doonaya aniga, manaa tiisa unbu cid kale waxba ka isaga waa maxay cid kale isagoo ma care garaynay, walaa waalid hadduu doono, walaa cid kale, cid kale waxba kama gelin. Haddaba waxa la yidhahdaa markay dadka dhexdooda markay noqoto, waxyaabaha u keeni karto ilmaha ama ay saameyn karto bulshada dhexdeeda waxa weeye baa la yidhahdaa inay u keento baa la yidhahdaa macnaha inuu de qof xidhan inuu noqdo baa la yidhahdaa, qof isolated, qof dadkii kale ka xidhan buu noqonaya qofkiiyo. Macnaha dadkan in qofku inuu dhex galo oo dadka la sheekaysto oo la hadlo oo caafimaad baa ku jira. Laakiin markuu qofka tusaale ku barbaaro qof isagii uun cid kale aan arag kala arkaya, marka cudurkaasaa ku dhacaya. Marka waxaa qeybta kale saameynta kale iyadana emotional ahaan ama qofka waxa la yihahdaa ilmaha dee macnaha shucuurtiisa iyadana way saameynaysaa baa la yidhahdaa. Marka aad bay u saameynaysaa. Marka halka laakiin marku uu dee uu mataqaana uu arkaya dadka isku dhex jira ama iscaawinaya ama iswaxda qabsanaya, wada ordaya, qofna qofka kale aan macnaha waa maxay uu keer macnaha waa macnaha waxba aan u haysanin, taa waxaa la markaa naxariis buu ku abuuraysaa baa la fara badan inuu barto dhibaatooyinka in la xallin karo, in la wada la qabsan karo, saasuu ku baranaya baa la yidhaahdaa. Marka waxyaabahaasa horta keena marka hore. Haddaba ba hadda qofka hadduu ilmihiisa uu ku arko inuu bal hadda ilmihiisu uu macnaha uu xirxiran yahay tusaale ahaan, ama naftiisa uu ka fakerayo uun, ama hadda tusaale haddii wadamadan qofku hadda gaalada oo kale uu joogo oo uu arkayo uun dee ilmo yaroo saa uu ku korayo uun cid kale aan aqoonin, hadda hadhow markuu weynaadana xataa hooyadii aabi xataa ka tegay, saas oo kale hadduu waalidku dhex nool yahay oo kale, waxyaabahan aada usii anfacaya. Kow waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa horta waalidku inay sameeyaan wax la yidhahdaa awareness and smart education methods. Waa inay sameeyaan baa la yidhahdaa horta baraarug waa inay leeyihiin, waa inay ku baraarugsan yihiin baa la yidhahdaa, waa inay macnaha waxyaabaha educational fiicanna marka ay sameeyaan. Kow waxa waa inay sameeyaan horta inay si daacada ula hadlaan, oo si daacada marka waxaa laga wadaa macnaha markay wax siinayaan, macnaha markay macnaha ay yihiin marka dad markaa deeqsiina waa inay yihiin oo wax yaray bixinayaan marka maxay aanay de kula xisaabtamin halkan aad ka qaaday kuna, macnaha in ay u muujiyaan iyagu dhaleen waxba aanay kala lahayn. Marka ta kale waxaa la yidhahdaa oo kale ay ka caawin karaan Inay mataqaanaa social skillskiisa inay markaa waa maxay ay dee dhisaan, oo qofkani inuu sahaan bulshada dhex geli karo, wax la qaybsan karo, inay baraano. Oo tusaalahaan waa inay sameeyaan baa la group play wax la yiraahdo, inay dadku wada ciyaaraan oo kale, hal meel ku wada ciyaaraan, inay project ama hadday waaweyn yihiin oo kale, inay project la wada diyaarin karo, mashruuc la wada diyaarin karaan. In tusaalahaan ay sameyn karaan wax la markaa discussion, waa inay sameyn karaan, waa inay dooda sameyn karaan, dadku wada hadli karaan. Maxaa qofku waa inuu ogaado inuu dadka ka mid yahay. Marka taasoo qaabka waa maxay waa looga hortegi karaa, waa loo daaweyn karaa. Waxa kaloo waxaa la markaa loo daaweyn karaa waxaa la dhaho marka indirect treatment, macnaha mid aan markaa waxaa jirta markaa daaweyn markaa toosan iyo qaab marka aan toosnayn. Marka directigu waxa weeye attentionkiisa waxa weeye kow waxay dhahaan macnaha waa maxay attention markuu salaan hadduu wax haysto oo kale, ama salaan buug buu haystaa, ama qalin buu haystaa, ama salaan lacag buu haystaa oo kale, ama waxbuu haystaa oo kale. Macnaha qof waxaa lagu dhiirigelinaya hadda waxa inuu kan kale qof kale siin karo, isna kaasi waa maxay inuu berito wax uu ka qaadan karo isaga. Macnaha kaa waxa la marka waa direct attention baa qofka, macnaha qofka attentionkiisa qofka waxay aada usoo jeedinaysaa marka adigo waxba badan ba aan samayninba. Marka ta kale waxa la yihahdaa qofka valuegiisa, ilmahan qiimaha uu leeyahay iyo macnaha in la xoojiyo wey. Sida loo xoojinayaaba waxa la in loo xoojiyo baa la waxa la yihahdo saddex mid waa in loo xoojiyo baa la gratitude-ka iyo waxa la yihahdaa helpfulka iyo saddexaas iyo cooperationka. Macnaha in hadda Qur-aanku waa ka Ilaahi subxana watacaala maxay in badan kaga sheekeynaya, macnaha watacaawanuu cala albiri wataqwa, macnaha waxana caawimaad in wax in la sameeyo. Haddii tusaale mashruuc maanta haddii dad la caawinayo oo kale, qofku ilmihi yaraa wuu arkaya. Marka haddii imika wadamadan Islaamka oo kale, haddii Rabadaan oo kale ama xiliyadan kale wax marka lagu jiro oo dhan, wuu arkaya, wuxuu arkayaa 500 oo qoys halkaasoo oo 50 qof u shaqeynayaan, wax la cunto la siin, wax loo qaybin, waxaas mataqaan. Marka qofka waxaa ku kora waxaa arka oo arka masaakiinta qaabka loo caawinayo, iyo qofka meel kale arko oo aan arag weligiiba isagoo aan waa maxay aan jeebkiisa $1 ka saarin ku dhex nool, aad bay u kala duwan yihiin. Marka taana waa in waalidku mataqaan halkan ay aqoon u yeeshaan. Haddaba waxaa ka mid a sidee haddaba waalidku inuu ilmuhu qaabka u furfurnaadaan oo inay bulshada saa u dhex galaan, inay bulshada wax la qaybsadaan, bulshada wax ka qaadan karaan, iyagana wax laga qaadi karo. Sidee marka waxa la marka kor loogu qaadi karaa? Maxaa waalidka kasii caawin karaa? Waxaa kasii caawin kara baa la kow inay sheekooyinka sameeyaan, ama masalan sheekooyinka waxa uga muhiimsan waxa la yihahdaa dee Qur-aanka oo kale u sheegaan, ama masalan qisooyinka kusoo aroor oo kale, ama masalan axaadiista Nabiga ka warramayo, waxbixinta kaga warramayo, dadka dhexgalkooda uu kaga warramayo. Macnaha inaanu qofka aanu noqon qof isaga nafsi kaliya ku kooban aanu noqon, si saxaabadu wax u bixin jireen dadka saa looga sheekeeyo. Kow waxaa kaloo waxaa la yidhahdaa in lagu tababaro waxyaaba markaas sadaqada, marka in loo sheego zakadii oo kale, ama maxay sadaqada in loo sheego oo kale, in saaba maxay markaa loogu sheego ayaa maxay ka mid ah. Marka qofkii waa maxay wuxuu ka baxayaa baa la yidhahdaa meesheeda uu ku jiray. Marka qofku markuu waxa la ilmuhu markuu selfishness yahay ama uu anaani markuu yahay, waa qof salaan dee qol yar ku jiro oo kale, halkaa yarba ku jira, macnaha qof isaga nafsadiis markuu kooban yahay. Laakiin markuu wax la yidhahdaa uu ka baxo, qof wuxuu noqonayaa marka waxa badweyn dhex gelaya oo kale, oo dee intaas waxaa siyaabo kala duwan markaa arkaya. Marka waxa la yidhahdaa waxaa ugu muhiimsan ee ilmaha maaragtay dabeecadiisu ama dhaqankiisu ay sidaa tahay, horta marka hore waalidku inuu eego meeshu ku dhex nool yahay, ma meel la iscaawinayo dadku qofku la furfuran yahay oo dadka waxbaani kale lahayn, iyo waalidka laftigiisu in iyaguna ay sidaa yihiin. Iyo haddii marka ay taasi u toosnaatana, in waalidka methodskan waxyaabaha hadda ay ka sheekeeyaan dhan maxay waa inuu barto, inuu qaab fiican ula hadlo, sheekooyinka markaa maxay uga sheekeeya, skillska xirfadiisa marka maxay kor ugu qaado, inuu attentionkiisa marka uu soo jeedin karo dadka wax siin karo, wax laga qaadan karo. In qaabka marka waxa la marka loogu tababaro ayaa aada marka uga caawinaysa ubadku inay kaga baxaan waxyaabaha maaragtay anaaninimada iyo in iyagu wax kasta iyo qofku inuu isu qaato isagoo in wax kasta uu leeyahay, cid kale laakiin waxba aanu u ogolayn ama waxba laga qaadi karin. Haddaba arkaysa ubadkeena qurbaha meelaha wadamada kale ku barbaaran, haddii maanta la yiraahdo war iyadaaba wadankii joogta ama halkaad joogta waxbaa looga baahan yahay, wuu qaylinaya, xaga kale leeyahay aniga. Haddii la yiraahdo hooyadaabay dhashay miyana shaqaysan buu soo istaagayaa, buu kula yaabaya wada tiraadada jirta. Laakiin hadda ilmaha wadankii jooga hadduu $1, $2 soo helo, marka hooyadii buu kula soo cararayaa, marka hooyadii buu kula soo cararayaa. Marka difference saas qofka waxa uu ka arkayaa. Marka kaa kale laakiin nashadiisa uma yaqaana, hadduu cabri markuu carruur weynaadana carruurtiisa uma yaqaana. Marka haddii waalidka halkaa joogaan inta badan waxyaabahana aadkaa uga caawinaya. Marka waxbixinta waa inay baraan, zakada waa inay baraan, waxbixintaas dadku waa inay videodaas ay arkaan, casharada inta badan laga diyaarinayo waa inay arkaan oo iska wax bixinaya. Marka iskugu xidhnaada, waayo diintina waa Islaam, diintina marka saas marka waa maxay nafaraysaa quruxda badan ee wanaagsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.